Halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa ka soconaysa qabanqaabada soo dhoweynta ee madaxda ka qaybgelaysa shir madaxeedka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha safka hore ee dariska ee Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Shirkan oo uu maanta shir guddoomin doono ama si rasmiya uu u furi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha dowladda Kenya William Samoei Ruto, madaxweynaha dowladda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Shirkan oo ay dowladda federaalk Soomaaliya isugu yeertay madaxda dalalka safka hore ee dariska ayaa looga arrinsanaya oo ujeedkiisa ugu weyn uu yahay sidii loo sii xoojin lahaa islamarkaana loo taageeri lahaa howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kuwaas oo ciidanka xoogga dalka iyo shacbiga Soomaaliyeed ay jab xooggan ku gaarsiiyeen howlgallada ka soconaya gobollada dalka. Shirkan oo shalay barbilow uu ahaa islamarkaana uu dhex maray wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada ee Soomaaliya iyo dowladaha dariska ee safka hore ayaa lagu diyaariyey ajandaha shirka maanta looga hadli doono, iyadoo oo dowladda federaalk Soomaaliya ay shirkan ku sheegtay in ujeedooyinka ugu muhiimsan ay yihiin sidii la isaga kaashan lahaa amniga gobolka iyo sidii loo sii xoojin lahaa taageerada howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kuwaas oo gobollada dalka ka soconaya. Shir madaxeedkan waxaa ugu dambeysay 2016-kii, markaas oo magaalada Muqdisho lagu qabtay islamarkaana ay ka qayb galeen madaxda dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD, iyadoo oo shirkan hadda muhiim uu u yahay amniga gobolka, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay howlgallo xoogan ku baacsanayso kooxda khawaarijta Al-Shabaab, taas oo la doonayo in laisaga kaashado sidii loo sugi lahaa amniga xuduudaha dalalka dariska la ah Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka furi doona ayaa ka jeedin doona khudbad dhinacyo badan taabanaysa, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay shacbiga Soomaaliyeed kaga cudur daaratay culeysyada ka imaanaya maanta shirka furmaya, maadaama wadooyinka magaalada ay xiran yihiin. Waxay shacbiga Soomaaliyeed dowladdu ka codsatay in ay dulqaad muujiyaan, maadaama laga shaqaynayo danta dalka, islamarkaana daruufihii ay abuureen khawaarijta Al-Shabaab ay dowladdu doonayso in meesha laga saaro. Waxaa xusud mudan in dowladaha dariska ee maanta shirkan ka qaybgalaya madaxdoodu ay ciidamo ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka kumeel gaarka ah ee ATMIS. Shirkan waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed ay madaxdu isla qaataan, taas oo si gaara loogu eegi doono howlgallada soconaya. Waxaana xusid mudan in ujeedooyinka ama qodobada ugu muhiimsan ee shirkan laga leeyahay ay tahay sidii loo abuuri lahaa amni buuxa oo gobolka ah, islamarkaana dowladaha dariska ee safka hore iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isaga kaashan lahaayeen in dalka nabad laga dhigo ama guud ahaan gobolka. Wixii shirkan ka soo baxa si toos ayaad ugala socon doontaan warbaahinta qaranka, iyada oo halkan oo ah garoonka diyaaradaha laga sugayo in madaxdu ay halkan ka soo degaan islamarkaana lasoo dhoweeyo, kadibna uu shirku si rasmi ah u furmo. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, garoonka diyaaradaha Muqdisho.